Laga helaa koofiyo.
Waa hagaag daawade, kusoo dhawow degmada qadiimiga ah ee caanka ah ee Baraawe oo ahna caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna dhagax ku tiirsan xeebaha Soomaaliya. Saakana waxaan kugu marti qaadayaa hidaha ay qaniga ku tahay iyo caadooyinka u gaarka ah magaaladan taariikhiga ah. Reer Baraawe waa dad soo dhaweynta caan ku ah.
Adiga ku jirtid yaa saa u jeedaan, waxaa halkan idinkaga muuqda waa moos la qalajiyey ilaa iyo muddo 2 isbuuca. Waxaa loogu talagalay inuu qoraxda qaato. Markaas wuxuu noqonayaa moos macaan oo dhadhan fiican leh, waxaana looga yaqaanaa magaalada Baraawe Mazaforno.
Waxaan hadda kusii soconnaa meelna loogu sheegay in lagu sameeyo caano Baraawaha. Magaalada Baraawe view-geeda waa kana, aad buuna u
Macaan ka mid ah macmacaanada aada looga xiiseeyo magaalada Baraawe. Macmacaankan waxaa la dhahaa pera, luuqadooda waayaa. Iska fiiri, soo dhawo cameraman kaalaarka. Maqli jiray caano Baraawe, laakiin si live ah maanta waxaan u arkayaa oon weliba anigoo joogo magaalada Baraawe iyo caanihii ay caanka ku ahaayeen. Samaha pera. Daawade, weli ma maqashay Soomaalida oo halhays ka dhigata "Maxaad iigu dul wareegaysaa sidii rati macsaro shiidaya"? Waa kanaa ratigii. Ugu dambeyn waxaan dhaayahayga ku arkay ama indhahayga hodanka aan saaray rati wareeganayo, samaynayana sidoo kale macsaro.
Ratiga wareeganaya saliidda uu sameeyo waatana, saanu u wareegaya, wuxuuna sameynayaa saliid xumbeynaysa oo ka fiican tan makiinada. Bedelka tan makiinada $3 la gada, tan waxaa la gadaa $5. Farsamada gacanta ee dharka lagu sameeyo godkaana la dhex galaa, waxayna u yaqaanaan jugu jaqfuma ama alhindi. Halkan godkaanu dhex gelayaa alwaaxyadan iyo xargahan isku raaran. Dunti waa taasaa bilaaban, saasuu ku sameynayaa.
Dharkan magacee loo yaqaanaa?
Afbaraa waxaa looga yaqaanaa Chigo Chakfuma.
Okay, jaqfuma.
Chigo Chakfuma.
Jukuwa jaqfuma.
Chigo Chakfuma.
Juku Jaqfuma.
Ah, Afbaraa waay.
Soomaalina maxaa lagu dhahaa?
Soomaali waxaa lagu dhahaa ilindi, ilindi.
Ilindi.
Ah.
Ilindi. Waaw, maasha Allah, waa dhar aad iyo aad tayadooda u sarreyso.
Alindi, alindi. Alindi.
Makiinadan yar oo alwaaxyada iyo xargaha ka samaysan waxay samaynaysaa maro quality leh oo adag oo materialkeedana aad uu u sarreeyo. Meeqa saac bay qaadan kartaa in la sameeyo maradan saan u dheer?
Mooradan ada arkoosid 4 daqiiq, 4 sacood, 4 sac daqiiq.
4 saac bay qaadanaysaa.
Ah. Ah, qaadanaysa.
Maxaa laga samayn karaa dharkan?
Dharka nooc walba laga samayn karaa. Cambuur waa lagu samayn karaa, surwaan waa lagu samayn karaa, shaatiga waa la samayn karaa, isguntiga oo dad gashanaa waa lagu samayn karaa, nooc walbo.
Ilaa iyo meeqa sana la sameynaya dharkan?
Wallaahi waayihii hadiba ma ahan, hadiba ma ahan, annaga mana dhalin.
Okay.
Ah.
Waqti horaa la bilaabay.
Waa waqti hore, hamar hamar intaa la qaadi jiray. Hadda waxaa la bartay meel walba marko haddii lagu sameeyo iyo baraaw isku mid ma ahan. Macnaha hore baraaw waay original. Waxaa good waxaa jira shaatiga fake iyo shaatiga original ma jiro. Baraaw original waay, waxay baraaw lagu sameynayo gacantooda ku sameynayo, original waay. Waa kan dunta dunta la isku dardaraa noocay walbo. Haddii madow rabto lagu sameynaa, haddii cadaan rabto lagu sameynaa, haddii jaala rabto lagu sameynaa. Macnaha farsamada gacanta ku jiro le waay, farsamada makiina ma ahanta.
Laga helaa koofiyo Baraawe laga helaa.
Hagaag daawadayaal, waxaan gacanta ku hayo waa muufo Baraawe. Baraawe waxaa lagu yaqaanaa maanra. Muufo Baraawe waxay ka samaysan tahay 100% cunto healthy ah, waa dalaga dalka, aadna way u macaan badan tahay. Waa ku cashayn kartaa, waa ku quraacan kartaa, sidoo kale waana ku qadayn kartaa. Gacanta ku hayaa koofi Baraawe. Qiimo ahaan koofidan waxay joogtaa $50 ilaa iyo $45. Waxaa lagu sameeyaa magaalada Baraawe. Waxay ka mid tahay farsamada gacanta ee magaalada Baraawe ee caanka ku tahay. Koofidan caadi maaha, quality-geeda wuxuu ku samaysan yahay dundun. Lacagteeda marka si loo fiiriyo way u qalantaa, maasha Allah. Ku hayo waa macmacaanka laga isticmaalo magaalada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed. Waxaa ka mid ah caano Baraawe. Waxaana hadda ujeedaan gacantan midig aan ku hayo waa caano Baraawe. Intana waxaa ku hayaa qumbacaano.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo chiko Mungu yamini chinamdowesisha manashke vilo habhab, masha Allah. Isa tena chinamwambia jawabu patukano mini takanza mazaforno, takanza siamunu, takanza pera, takanza ziskita, takanza mandra, takanza bajia, Sambusa, makare ya munu man.
Salboy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la joogaa nabadoonka guud ee beelaha Gibilcadka, Nabadoon Qaasin Maxamed Diini, oon kula kulmay magaalada Baraawe. Waxaa weeye nabadoonka Gibilcadka oo dhan. Waa nabadoon, waa oday dhaqameed ku suntan dhaqanka Soomaaliyeed, khaasatan magaalada Baraawena odaygeeda ah. Soo dhawo abti nabadoon.
Waa dhownahay, waa ku dhowahay, alxamdulilah, maasha Allah. Anaa naftaada soo dhowo magaalada Baraawe.
Waa mahadsan tahay. Magaalada Baraawe taariikhdeeda hadaa wax nooga sheegto.
Magaalada Baraawe horta waa magaalo qadiimi ah, waa magaalo ugu yaraanta lagu qiyaaso 1500 oo sano ah ayay Baraawe macnaha magaalo ahayd. Baraawe waxay leedahay masaajido oo ugu yaraan lagu qiyaasi karo 900 sano ama 1000 sano ah. Baraawe sidiisaba waa magaalada ama waa magaalada ugu facweyn Soomaaliya. Baraawena waxa weeye dadkiisa waa dad oo macnaha oo ilbaxnimo leh, waa dad akhlaaq fiican leh, waa dad jecel marti inay sooro, waa dad jecel nabad, waa dad jecel walaalahooda u yimaado. Reer Baraawe, Reer Baraawe sidoodii waxa weeyaan macnaha dad oo dagaalyahan ma aha weligood, macnaha wax dagaala ma igalin.
Markhaati waa kanaa.
Ugu yaraan hadda ma dhow markii dagaaladan ay dhacday, dagaalka oo macnaha waxa dagaal sokeeye ah, reer Baraawe intoodii macnaha waa dad oo masaakiin iska ahaayeen, waa dad oo Ilaaha joogo, Ilaaha joogo la ay dhehi jireen. Haddana Baraawe alxamdulillah magaalada horta waa weynaatay, dhaqamo hooyaha dhaqamo badan ayaa hoogaha ka dhalatay.
Maasha Allah.
Dhaqamadii hore hadda waxaan ku tilmaami karnaa boqolkii ama 30 ama 40 ayaa ka hartay, laakiin weli waa sii jiraa dhaqamadii hore oo reer Baraawe, gaar ahaan Gibilcadka, ay ku dhaqmi jireen. Ilaa waktigan waa la heli karaa.
Maasha Allah. Magaalada meeqa luqadood baa looga hadlaa?
Magaalada horta waxa waaye af ahaan waxa u gaara annaga horta afgooni ayaan leenahay. Afkeeni waxaa la yidhaahdaa Baraawe.
Af Baraawe.
Af Baraawena wuxuu shabahaa af Suwaaxiliga ah.
Af Sawaaxiliga.
Suwaaxiliga ah. Qofkii af Baraawe yaqaano waa u fudud inuu barto af Suwaaxiliga ah. Dadka kalena waa iska jira oo maxaa tiri iyo wax kale, afba badan waa iska jira, laakiin afgaar loo leeyahay oo loo yaqaano Baraawe waa afkaas, waa af reer Baraawe.
Asalka luuqadan xaggee kasoo gashay reer Baraawe?
Asalka macnaha asalka waxaa laga minguuriyey Suwaahiliga iyo qaar oo Carab ah iyo qaarna Talyaani ah, waa isugu jira, laakiin inta badan waa af Suwaahili ayaa lagu minguuriyey.
Baraawe magaalo ku caan ah soo dhaweynta iyo ilbaxnimada. Waxaan si toosa ugu soo laabtay barteeda YouTube 3 sano kadib. Waxaa idinka codsanayaa subscribe, like, share, comment inay support gareysaan. Aada iyo aad baa u mahadsan tahay.